Wuxuu u baahan yahay in siyaasiga uu ka dhexbaxo qorshaha dagaalka oo ay noqoto saraakiisha iyo cidda aqoonta u leh inay dagaalka hogaamiso.
Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo kasoo horjeestay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf cusub oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah oo qarxay, Jenaraal Indhacadde oo fariin culus u diray Qoorqoor, iyo xogta safarka ra-iisul wasaaraha ee dalka Ciraaq. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaan kasoo horjeestay qorshihii Madaxweyne Xasan, isagoo qaaday waddo ka duwantii madaxweynaha uu jeexay, waxayna u muuqataa in markan uu qarxayo bannaankana usoo bixi doono khilaafka cusub ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Muddo fog ayaa la hadalhayay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u bareeri doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qaadi doono jid isdoorasho ah oo ka duwan kan madaxweynaha. Kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Watashiga Qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Meey ee sanadkan ayaa lagu gaari waayey wax qorshe doorasho ah, laguna kala tegey. Madaxda maamulada qaar waxaa laga soo xigtay in ay la yaabeen furidda ama furid la-aanta Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keeni karto inuu qof waliba tashado oo uu danihiisa raacdo. Madaxweyne Xasan waa jihiin waayey maamulada, waxaana loo badinayaa in uusan markii horeba lahayn wax siyaasad ah oo gaar ah oo maamulada ku saabsan. Damiciisa ugu weynna uu ahaa in uu isagu kursi helo ama uu qaado qorshe isaga gaar u ah, maamuladan ay hirgeliyaan. Axmed Madoobe wuxuu Talaadadii laalay qodobkii 70aad dastuurka maamulkiisa, kaasoo xadidayay inta jeer ee hal qof loo dooran karo hoggaanka maamulka Jubbaland. Laba jeer ayuu markii hore ahaa qodobku. Haddii sidaasi loo raacana, Axmed Madoobe mar kale ma noqon karo madaxweynaha Jubbaland. Golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa muddoxileedka maamulka ka dhigay 5 sano, halka uu markii hore ahaa 4 sano, halka ay laaleen gebi ahaanba qodobkii xadidayay inta jeer ee hal qof loo dooran karo hoggaanka maamulka Jubbaland, waxaana laga dhigay mid aan xadidnayn oo inta uu doono tartami karo. Waa baarlamaan aan sharciyad haysan oo sharciyad bixinaya tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dastuurka dalka ayaa noqday mid ay cid walbaahi ku tumato, haddii uu yahay midka heer federaal iyo midka maamulada. Madaxweyne Xasan waxa uu lumiyey jihayntii siyaasadda ee gudaha dalka iyo isku hayntii maamul goboleedyada. Tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe kuna bedelay dastuurka Jubbaland waxaa ku xiga dhismaha guddiga doorashada ee Jubbaland, sida ilwareedyo muhiim ah ay inoo xaqiijiyeen. Guddigan ayaa la filayaa dhismihiisa inta lagu guda jiro bishan Julaay, kadibna qorshaha Axmed Madoobe waa in uu qabsadaa doorasho uu kusoo laabanayo bartamaha bisha soo socota ee Agost. Bartamihii bishii Meey ee sanadkan waxa aynu baahinay in Madaxweyne Xasan 6da bilood ee soo aadan uu geli doono jahwareer siyaasadeed, maamuladana ay isku tashi aadi doonaan, isna uu saaxiibo badan lumin doono, beesha caalamkuna ay jahwareer kala kulmi doonto arrimaha Soomaaliya. Xalkuna ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa in Madaxweyne Xasan lagu qasbo in uu waaqiciga usoo laabto, dalkana uu doorasho dadbangeliyo. Jihada uu qaaday Axmed Madoobe ayaa dareen gelinaysa maamulada kale ee dalka, waxaana la aaminsan yahay in uu Lafta Gareen noqon doono qofka labaad ee ku dhaqaaqa iskutashi doorasho, islamarkaana diida inuu fuliyo dhammaan qorshihii madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayey in doorasho qof iyo cod dalkan uu ku aado. Dagaal cusub ayaa ka dhex qarxi doona Jubbaland iyo dowladda dhexe, kaasoo xalkiisa uu noqon doono inay kala tagaan sida Deni iyo Xasan ay u kala tageen. Axmed Madoobe wuxuu si weyn u dareensan yahay in kursigiisa qiilqiil uu ku jiro, suuragalna ay tahay in daanta kale loo rido, taasoo hadda ah dhabaha uu qaaday miduu isagu mar kale dib ugu soo laabanayo. Dhinaca kale, Jenaraal Indhacadde ayaa fariin culus u diray Madaxweyne Qoorqoor iyo Galmudugba oo ku aadan dagaalada beeleedyada ee kusoo lalaabtay deegaanadaasi, kuna baaqay in la joojiyo. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa si adag uga hadlay dagaal beeleedyada dib uga soo cusboonaaday qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Ugu horreyn, Jenaraal Indhacadde ayaa waxa laga xumaado ku tilmaamay dhiigga walaalaha ee ku daadanaya gobollada dhexe ee dalka, isagoo ugu baaqay in dhinacyada dagaalamaya ay ka cabsadaan Alle subxaanahu watacaala. Sidoo kale wuxuu beelaha isiriiraya ka dalbaday in xabadda ay joojiyaan oo wax kasta ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka, si looga hortago inay sii fogaato colaadaasi. Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah inay iska daayaan dhiigga daadanaya. Waa arrin dhib badan, waa arrin xun, aayaha iyo nolosha mid adduun iyo mid aakhiraba ka xun. Sidaas awgeed waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxaa kale uu sii raaciyey: kitaabka Ilaahay ku dhaqma, qofkii qof dila sharciga ha la horgeeyo, waxa uu ka helo ha qaato.
Oo dariiqaas hala maro, ayuu sidoo kale yidhi Indhacadde. Dhinaca kale, waxa uu fariin culus u diray hogaanka Galmudug, isagoo ugu baaqay inay farageliyaan dagaaladan kusii baahaya deegaanada maamulkaasi si aysan xaaladda usii adkaan, wax kastana aysan nafraha uga bixin. Galmudug waxaan leeyahay in meel ay nabad noqoto anaa jecel, meelna dab ka shidmo way adag tahay, ayuu yidhi. Waxaad la socotaan inta meel ee uu dagaal ka socda Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dagaalamaya inay dagaaladaas joojiyaan, waxba kama faa'iideysaan, ayuu mar kale yidhi Indhacadde. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay socdaan dadaalo nabadeed oo ay iska kaashanayaan madaxda sare ee Galmudug iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasoo lagu doonayo in nabad lagu kala dhex dhigo maleeshiyaadka dagaalamaya oo haatan lagu guuleystay in la kala dhex dhigo ciidamo si aysan mar kale ugu dagaalamin gobollada Galguduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Indhacadde ayaana Qoorqoor si cad ugu sheegay ha ka tago kursiga ama ha xaliya dagaal beeleedyada soo noqday, taasoo uu sheegay in ay tahay waddada keliya ee xal lagu raadin karo dhismaha iyo jiritaanka Galmudug, waa sida isagu uu aaminsan yahay. Ugu dambeyntiina, Xamse Cabdi Barre waxa uu ka degay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyadoo halkaasna ujeedooyin kala duwan uu ra-iisul wasaaraha u tegey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa aaday dalka Ciraaq, waxaana garoonka Aadan Cadde kasii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida aynu horey idinkula wadaagnay xogta safarkan, wuxuu ra-iisul wasaaruhu casuumad rasmi ah ka helay madaxda sare ee dalka Ciraaq oo ku marti qaaday dalkaasi si ay u wada hadlaan. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu sheegay in Xamse uu la kulmi doono dhigiis dalka Ciraaq Maxamed Shiyaac al Suudani, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo adkeynta iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa in Ciraaq uu la saxiixdo heshiisyo horumarineed oo dhanka ciidamada iyo dhaqaalaha la xiriira, sidoo la sheegay. Waxaa kaloo qoraalka lasii raaciyey ra-iisul wasaaraha inta uu joogo magaalada Baqdaad waxa uu kulamo la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo madaxda kale ee dalka, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaanba danaha ay wadaagaan labada wadan. Sidoo kale, madaxda labada wadan waxa ay si gaara uga wada hadli doonaan, diraddan ugu saari doonaan dagaal ka dhanka argixisada oo halis badan ku haya dalalka Ciraaq iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay safaro ku bixinayay qaar ka mid a waddamada saaxiibka laha Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey booqashadii uu dhowaan ku tegey dalka Kenya iyo tii kasii horreysay ee Kuuriyada Koonfureed uu ku tegey. Waxaa sidoo kale uu u baxay safaro kale oo dibadeed, isagoo ka qaybgelayay shirar caalami ah oo uu ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan diiradda saartay horumarinta xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, iyadoo door muuqda ku leh fagaarayaasha caalamka si ay wax ula qaybsato dalalka la midka dhigeeda, maadaama dalkan hadda dowlad ahaan uu soo korayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.